Degdeg ah oo cajiib ah, marna la yaab ah, oo haatan naga soo gaaray gudaha hoteelka Xayaat oo ahayd goobtii xalay ilaa saakay ilaa xilligan aan idila joogo ka socotay rasaasta. Mid ka mid ah warkaasi degdega ah ayaan idila wadaagayaa. Waa war cajiib ah, war aad la yaabi doontaan. Mid ka mid ah askartii Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha hoteelka oo haatan isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Askarigaas, ninkaas ka tirsan maleeshiyaadkii Shabaabka ee soo galay gudaha hoteelka ayaa hal mar lagu baraarugay. Waa ninka keliyahoo dirirayey saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladdana dhuunta u galay ee madaxa geli waayey gudaha hoteelka. Waa ninkii ugu dambeeyey ee ka noolaa kooxdii Al-Shabaab ee gudaha hoteelka weerartay. Gacmaha isagoo taagay ayuu soo baxay oo leh: "Waa isdhiibayaa, hala i badbaadiyo, waan isdhiibayaa, faraha layga qaado." Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay si aan idinkula wadaago update-kii ugu dambeeyey. Ilaa xalay ilaa maanta ma aynan seexan, keliya si aan ugu soo tabinno dadka barnaamijyaadka runta ah ama wararka saxda ah ee ka socda gudaha hoteelka Xayaat. Gudaha hoteelka Xayaat waxaa ka socda howlgal aad u baaxad weyn. Kooxihii Shabaabka ee weeraray gudaha dhammaantood waa la xasuuqay marka laga reebo shakhsigan is soo dhiibay. Ninkan wuxuu ku labisan yahay dareeska ciidamada. Waa nin dheer, waa nin ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka hogaaminayso. Ciidamada ayaa haatan baaritaan ku hayo, su'aalo ayaana la weydiinayaa. Ciidamada booliiska gaarka ee Haramacad iyo ciidamada Gaashaan ayaa gacanta ku hayo. Waa la baarayaa shakhsigan. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa badqabkiisa ama caafimaad qabkiisa. Xaaladdu markay xumaatay oo aad ay u kacday ayuu ku baraarugay inuu ku socdo waddo qaldan. Way u suurtageli weysay inuu dhinto ama isdilo, inuu naftiisa halligo, maadaama markii horeba uu u yimid inuu isdilo. Xaaladdu markay adkaatay, dad wuxuu leyn karay uu laayey, shacabkii xasuuqay, ummaddii dhammaan laayey, ayuu yidhi waa isdhiibayaa. Meeshii ugu dambeysay ayuu ka soo laabtay. Kolley maxkamadda iyo garsoorka iyo waxay u oggolaadaan ayuu mari doonaa, laakiin haatan waxaa idiin xaqiijinayaa shakhsigaas inuu isu soo dhiibay, gacmaha isagoo taagaya. Weliba miinooyinkii ugu tirada badnaa ee caagag ku rasaysan ayaa gudaha ku jiro. Ciidamadu way soo saarayaan, qaarna way baarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan ina soo gaaray ayaa warkaas xaqiijinaya. Lama sheegin wax kaloo khasaaro ah oo haatan dhashay. Weli rasaas teelteel ayaa dhacaysay, laakiin waxaa idiin xaqiijinaya shakhsiga ugu dambeeyey ee ka mid ahaa soo duulayaashii soo weeraray goobta inuu ahaa shakhsigan ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaas sheegayo. Update kasta oo ugu dambeeyo, war walba oo soo dhaco xaqiiqo ah aan turxaan lahayn, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Daqiiqad walba iyo saacad walba ishu ka hay boggaygan Facebook, xaqiiqda iyo runta iyo wixii ugu dambeeyey halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.